Horta Xasan Sheekhow, hubkiina waa noo diyaar, diyaaradihii helikobtarka ahaayee bilaaduuliyahana waa noo diyaar. Hawada Somaliland haddaad cag soo saarto, cag adiga oo maxbuusa ayaanu kugu xidhi doonaa jeelka Madheera. Waxaan u sheegayaa Xasan, aan xasuusinayaa, wuu garanayaa madaxweynihii Venezuela sidii habeenka madow loogu soo daatay ee looga dhex qaatay meeshiisa. Adiga oo halkaaga jooga hawadaanu kugu qaban doonaa hawada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay u yeedhaan bay ahayd intay halkii Xasan uga yeedhan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka dhigi lahaa Somaliland. Waad arkaysaa maanta qiimahay taagintahay adduunka, golaha ammaanka, Qaramada Midoobay, meel kaste. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, waa in la midoobo, waa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la wada difaaco. Waa nin walbaba waxaad gacanta ku haysa dhig maanta, qarankaaga difaac, dalkaaga difaac. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland, gudayo dabadba, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay, waad arkaysaan Ismaaciil Cumar Geelle isha keliyaataynu kolba u dhaqaaqniyo meeshaynu u dhaqaaqno inuu maxay ahayday doonaya inuu carqaladeeyo, inuu maxay ahayday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxay ahayday soo halgamayey 34-ka sannadood inuu maanta uu jilib xidho sidii uu burburin lahaa maxay ahayday hankoodii iyo himiladoodii. Horta Ismaaciil waxaan u sheegayaa, Ismaaciilow, dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaad 34, dhowr iyo 20 sannadood ayaad keligii taliye ku ahayd oo aad qasab ku haysatay. Dadkaa waa gob reer Jabuuti. Waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, ninkaa keligii taliska ah ee maxay ahayday hantidiinnii idin caburiyey, hantidiinnii boobay, maxay ahayday ee aan u oggolayn inay horumar gaadhaan reer Jabuuti, inaad maanta uu idinla sii joogo idinkay idinku tahay ayaan darro, ceeb. Waxaan idiin sheegayaa shacabka xariirta ee reer Jabuuti inay iska qabtaan keligii taliyaha cunfiga badani ka buuxo ee maxay ahayday doonaya inuu dadkiisa uu aakhira u diro. Waxaanan leeyahay maanta, maanta ayay fursad idin soo maraysaa reer Jabuuti. Waxaan leeyahay kaca, iska dulkiciya ninkani. Nin cid u naxaya maaha, dantiisunbuu ka shaqeeyaa iyo halkay wax ugu jiraan. Waxaanan leeyahay annagu haddaanu reer Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Jabuuti waa walaalo, wax ceeba iyo cunfi aanu qabnaa midna ma jirto. Waxaanu idin leenahay walaal, waanu idin garab taagannahay haddii aad ninkaas ka kicinaysaan. Waxaanaan idin leenahay waar maanta, maanta, maanta ayaydun iska hor kicin kartaan oo aad awood leedihiin. Midooba. Halgamayaal badan oo dalka dabadiisa ka soo hadlaya oo shacabkooda goobaabinaya ayaan daawadaa had iyo jeeraale. Raggaasi waa halgamayaal baa la odhan karaa. Shacabkuna raggaa ha ku daydaan. Ninkaa odayga ah ee dhowr iyo labaatanka sannadood dalkoodii iyo dadkoodii cagaha hoostooda mariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhowaan iman doona magaalada Laascaanood. Bal arrintaas Somaliland iyo waxa uga qorshaysan?
Dee horta Xasan Sheekh maxaa yidhi, maxay ahayday, qofku haddii uu maxay ahayday cilmi iyo caqli midna aanu ku darahayn, maxay ahayday, tallaabadu qaadayo gudun buu ku dhacaa. Booraan hadimaha qodin ku dhici doontaana mooye baa la yidhi. Marka waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh, dee Fiqi baaba ninkaa u ah maxay ahayday la taliye, ninkaas wasiiradiisa baa raggu ugu jeceliyey. Marka waxaan u sheegayaa horta Xasan Sheekhow, hubkiina waa noo diyaar, diyaaradihii helikobtarka ahaayee bilaaduuliyahana waa noo diyaar. Hawada Somaliland haddaad cag soo saarto, cag adiga oo maxbuusa ayaanu kugu xidhi doonaa jeelka Madheera oo aan Ilaahay mooye biniaadan kaa sii daynayn. Ilaa Jinaad sheegtay oo waxaad sheegtay maxay ahayday Tukriga oo waxaad sheegtay Masare aad xulafo la tahay, kuwaas awood ay kugu sii daayaan aad waayi. Waxaanu kuu sheegaynaa Xasan Sheekhow, imikaad dhowdhowdahay oo aad caafimaad qabtaa oo aad maxay ahayday madaxweyne isku sheeg tahay. Haddaad madaxweyne tahay oo aad maxay ahayday cidi kaa dambayso, dalkaaga iyo dadkaaga Maxaad u xorayn weyday ee aad uga xorayn weyday? Ar waxaanu kuu sheegaynaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, wuu tashaday, hortaabuu tashaday, adigoo waxba ahayn buu tashaday. Maanta waxa dalkan hogaaminaya diblomaasi Ilaahay ka taxadiray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan u sheegayaa Xasan, aan xasuusinayaa, wuu garanayaa madaxweynihii Venezuela sidii habeenka madow loogu soo daatay ee looga dhex qaatay meeshiisa. Adiga oo halkaaga jooga, hawadaanu kugu qaban doonaa, hawadaanu kugu soo qaban doonaa, masaanu saa ku dhex dhigi doonaa ma dheera. Waxaanaan ku leenahay ka waantow, ka waantow, ka waantow burburinta Somaliland ee aad kolba dad u soo dirayso. Waxaanan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka bilayska iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, dagaal qaawan baa Somaliland lagu soo qaaday. Dagaal qaawan waxaa laynagaga soo qaaday qaybta Etoobiya iyo maxaa ahayde xaggaa maxay ahayday Jabuuti, maxay ahayday xadkaan la wadaagno Soomaaliya, oo maanta waxa ku sugan Diri Dhaba, maxay ahayday Suldaan Wabar oo uu u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu doonayana in uu Jabuuti kula shiro oo uu maxay ahayday siiyo maxay ahayday jabhad badan.
Dhulbahante iyaga maxaad fariin diraysaa, maadaama marka Somaliland wax u dhaqdhaqaaqaan ama ay arkaan Somaliland oo wax u dhaqdhaqaaqaya, mar u yeedhaya Xamse Cabdi Barre, kolba cid u yeedhaya, maantana u yeedhanaya Xasan Shiikho hore ugu iman waayey? Dhulbahante maxaad fariin u diraysaa?
Horta reer Laascaanood waxaan leeyahay, horta aamina, reer Somaliland baa tiine, aamina. Cadceed miyay ka soo baxaysaa galbeed? Ilaahay oo ugu talagala mooye. Sidaasoo kale weeye. Waxaannu idiin sheegaynaa, reer Somaliland baa tiin, waxba kolba ha u yeedhina nin aan waxba idiin tarahayn, nin aan awood idin siinahayn. Hore way idin u ogeydeen Somaliland wixii idinkala gaadhay. Annagu maanta idinma lihin, walaalayaal, dagaal baan idinku soo celinaa. Waxaan leenahay gogasha nabadda kaalaya, gogasha nabadda soo fadhiista, walaalayaal. Qarankan waxbaad ku leediin, dhista. Maanta dalka waxaa hogaaminaya nin diblomaasiya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haddaan kaa dhex
Waxa dee muhiimadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay u yeedhaan bay ahayd intay halkii Xasan uga yeedhan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka dhigi lahaa Somaliland. Waad arkaysaa maanta qiimahay taagintahay adduunka, golaha ammaanka, Qaramada Midoobay, meel kaste, Jaamacadda Qurumaha Africa. Walaalayaal, waad arkaysaan. Soo noqda baan idin leenahay, waanu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Yaan xasaro layna kala dhex dhigin. Reer Somaliland baa tiin, afar danaystayaal yaanay isku kindirin dowladdiinna, yaanay isku kindirin baan idin leenahay. Maantana waanu idin soo dhowaynaynaa, walaalayaal, soo dhowaada. Reer Laascaanood, cunfi iyo ceeb midna idinma qabno, soo dhowaadaan idin leenahay. Aan sacbada ugu jirin, wuu iska hadlaayo, wuu iska hadlaa. Marka waxaan u sheegaynaa, nin iska hadlay dheh, nin iska hadlay baanu leenahay, nin iska hadlay baanu Xasan Sheekh leenahay. Wax uu gacanta ugu jira awooduu leeyahay, wuxuu war xuduudahayga annagaa suganay ee adigu noomaad sugin. Dalkan aad arkayso rag baa samaystay, qarankan rag baa u dhididay, rag baa u dhaawacmay. Waxaanu kuu sheegaynaa adeer, xaqiiq baanu kaala hadlaynaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax alla cid soo weerari karta, cid cirka iyo dhulka ka soo weerari kartaa ma jirto. Difaaceedii waanu haysanaa, hubkeedii waanu haysanaa, waanu isdifaacaynaa. Weliba dadka aad noogu bo'aysaad leedahay wax ka qabta, adigu soo raac ba inaad wax naga qaado. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, waa in la midoobo, waa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la wada difaaco. Waa nin walbaba waxaad gacanta ku haysa dhig maanta, qarankaaga difaac, dalkaaga difaac. Waxaanaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee keenay 35, 34-ka sano ictiraafkaynu raadinanay ku keenay sanad. Waar ninkaana inaynu taallo u dhisno oo aynu taallo weyn u dhisno ayaan soo jeedin lahaa.